Waxaa inaga ballana inaynu magaalada ilaa iyo inta gelinka dambe aynu ku soo celinno bilicdeedii, quruxdeedii iyo deganaanshaheegii si loo helo nolol.
Waxa laynooga baahanaya waa jiidda Saylac ee halkan hadda laynoogama sii baahna. Somalilandna yadaannu daafacana, annagana ma daafacayn. Inaan runtaas ku sheegnaa qurux badan, ma garateen?
72 saacadood kadib waxaa la baneeyey gebi ahaanba wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama, iyada oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay gudaha magaalada Boorama ka socdeen mudaharaadyo kala duwan oo looga soo horjeedo dilka iyo dhaawacyada kala duwan ee loo geystay qaar ka mid ah haldoorkii dhallinyarada ahaa ee magaalada Boorama. Qaar ka mida dhallinyarada ayaa gacmahooga ula tegay sidii ay u bannayn lahaayeen wadooyinka, islamarkaana looga gurayey dhagaxaantii, geedihii iyo waxyaabihii kale wadooyinka lagu jaray.
Dhalinyartii way wada shaqaynayaan, shaqaa loo diyaar yahay in magaalada sideedii lagu soo celiyo, bilicdeedii iyo quruxdeedii la soo celiyaan diyaaru nahay. Waxaa kaloo diyaaru nahay inaannu waxa weeye jihaadka galno, dagaalanno, waxa weeye dhulkeeyaga iyo waxa weeye dadkayaga difaacanno. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda hoose iyo ganacsatada in dhalinyarta xalan ka shaqaynaysa loo keeno waxay ku shaqeeyaan, in loo keeno waxa weeye gaadiidkii qashinka lagu gurayey. Ha seexanina, ha seexanina. Waxaa inaga ballana inaynu magaalada ilaa iyo inta gelinka dambe aynu ku soo celinno bilicdeedii, quruxdeedii iyo deganaanshaheegii si loo helo nolol. Waxa uu xidhan sariibadii, waxa xidhan dukaanadii, meel wax laga cunaa ma jirto, meel waxa weeye khudaar laga iibsadaa ma jirto. Si guryaheennii ay noloshii ugu soo noqoto, si waxa weeye nolol loo helo, waa in waxa weeye meheeradahana la furaa wixii ka dambeeya salaada casar. Waxa weeye ganacsataduna waa inay la shaqeeyaan dhalinyarta xalan ka shaqaynaysa ee nadaafadda wadda.
Waaniyo hawsha halkani way qabowda xilligan la jooga. Inaan runta ku sheegnaa qurux badan. Intii inaga dhimata Allah u naxariisto. Dhiiggaan la iskaga hadhi maayo, waan aarsan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waana laga xisaabtami doonaa. Somaliland calan baan isku darsannay, calankaa amahaanu ka qaadan hadhow amayaanu ka qaadanay, waxay noo dambaysa iyadu. Iminka Saylac bay taagantoo dagaal laynoogu baaqay, waxaana dagaal ku baaqay waa Ciise, ma garateen? Waxa laynooga baahanaya waa jiidda Saylac ee halkan hadda laynoogama sii baahna. Somalilandna yadaannu daafacana, annagana ma daafacayn. Inaan runtaas ku sheegnaa qurux badan, ma garateen? Gobolka hadda waxa kaloon ka xisaabtami doonaa yaa, laakiin hadda dhinacaannu aarsan lahayn waa Saylac. Meydkii xalka nagaga dhintay boqolaabkeed hadduu Ilaahay dhahdo inaan Saylac ku soo dilno.
Horta sidaad u jeedaanba waxaan ku guda jirnaa nadaafaddii magaalada, shaqaduna way socotaa. Waxaan leeyahay kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba, waxaan leeyahay magaaladayadii waa nabad. Annagaa isku noqonayna, annagaa go'aan gaadhayna. Horta qof dambe oo dhallinyarada nagaga dhiman maayo oo xabadi naga dili mayso. Hadda magaaladu waa nabad saaad u jeeddaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dhinac ka wada jeesanno, halka ay wax naga xigaan iyo jihaday wax naga xigaanna aanu u dhaqaaqno.